Maamulka Yuhuudda ayaa baajiyey salaadii Jimcaha ee lagu tukan lahaa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa kadib muddo sannadaa. Arrintan ayaa sababtay markii booliska Israa'iil ay dileen saddex nin oo rasaas ku furay askar ku sugnayd magaalada Qudus. Booliska ayaa sheegay in ay dhaawacmeen saddex askari oo booliisa, laba ka mid ahna uu dhaawacoodu halis yahay. Warbaahinta maamulka Yuhuudda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in toogashadaasi ay ka dhacday qaybta qadiimiga ah ee magaalada oo u dhow masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo ay Yuhuudduna u taqaano Temple Mount. Booliska Israa'iil ayaa xidhay goobta ay mashaqadani ka dhacday, waxaana halkaasi laga daadgurayey dadkii halkaasi ka dhowaa. Muslimiinta Falastiin ayaa iyagu maanta ku tukaday salaadii Jimcaha waddooyinka iyo suuqyada magaalada Qudus. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.